Magacaaga walaal? Guutadee? Guutadee tahay sheeg. Guutadee tahay walaal? Lixdanaad.
Guulya gobonimo, guulya gobonimo, guulya gobonimo. Saaka waxaan joognaa Samakaab baan joognaa, Samakaab, Samakaab, Samakaab. Waarta, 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 Caynabaa la tegaya, Caynabaa la tegaya, Caynabaa la tegaya, Caynabaa la tegaya.
Ciidamada SSC ayaa waxa ay si toos ah ula wareegeen xeradii Gooja Cadde ee maalmihii u dambeysay amaba 8-dii bilood ee u dambeysayba la kor fadhiyey. Sidoo kale waxaa ciidamadu ay si toos ah ay u gaareen Adhicadday ilaa Samakaab ayay mataqaana sii marinayeen oo inay sii baxsanayeen. Muuqaaladu maanta waynu kala qaadi doonaa, maxaabiista si goonaan usoo dayn doonaa haddii eeba yidhaahdo, ilaa gaarayo 150. Dhimashadu idan tira male, idan soo dayn doona haddii eeba yidhaahdo. Balse waxaan hadda ka hadlaynaa qabsashada maanta Gooja Cadde, sida loo qabsaday iyo halka hadda lasii marinayo ciidamadii ku sugnaa gudaha Gooja Cadde. Gooni, marka hore soo dhawow.
Waa mahadsantahay ninka Cukaasho, ku dhawaay.
Maanta waad arkaysay reer SSC guulo waaweyn baa usoo hoyatay, guulo waaweyn. Gurigii inta badan ay kasoo warrami jireen Nuux Taani iyo rag kaloo lamid maanta garaada mataqaana joogo waa arkaysay meesha ka arriminayeen. Sidoo kale ciidamadu SSC waa kii sii baxsanayay dhowrka xabe ee kusoo haray gudaha Gooja Cadde. Hubkii lagu soo garaacayay magaalada waa aragtaa in toos loola wareegay. Wixii la gooyey ma ogiye, ilaa 25 qori waaweyn baa laguwa la sheegay. Inta kale mataqaana waa lala wareegay. Dhimashadu tira male. Arrintaasay ku suurta gashay?
Arrinta waxay ku suura gashay, Cukaasha, horta nimankan 8 bilood ayaa la dhahay warnimo iska taga, dagaalka naga joojiya, duqeynta naga daaya, dadka masaakiinta qaxiseen, meel cidla joogaa naga taga, war si kasta war guryihiina ku noqda, war naga baxa, waa diideen. Marka xaqu mar uu soo daahiraa. Ciidamada Somaliland saaka aroornima lagu kalahay, weliba dhanka ay ka jabeen waxaa joogtaa le beesha Habar Jecle, aaga Maraaga, halkaasoo ciidamada Habar Jecle hal mar ay ka yaaceen. Yaacidda ay yaaceenba SSC kamaysan joojinba, way ku dhardhaareen. Isla markii ciidamadii Somaliland gudaha lagula dagaalamay, Gooja Cadde gudaheeda ku dagaalami waayeen. Mar haddii gudaha lagu soo daato, Waa wixii maxaakiimta aan ku arki jirnay Muqdisho marka hogaami kooxyada erinayn camal sidii ay noqotay.
bas wey.
Ugu dambeyntii area ka dhacdaba.
Area kale saa ka
Jiidda hore dagaalka waxaa gaaray ninka la yihahdo Jaamac Yaasiin oo ah guddoomiye baarlamaanka, waxaa gaaray Cabdisaaq Falaalug oo afhayeenka, raggii ugu sarsareeyay. Waxaan arkaynaa Salaamaan Geesood, Marar Geesood oo saaka isagana jiidda hore dagaal ku jiray, xabad oo dhacaysa ula hadlaya dadka. Marka isi waxaa umalaysaa rag iyo dumar iyo waxa u kala haray ma laha. Gooja Cad balilqaa ka dhacday, zaanad military lasoo qaatay, daaweyna lasoo qaatay, tiknikadii iyo taangiyada ugu badnaa laga soo aruursaday. Wax marka u haro Muuse Bixi maanta maro uma dhaqno. Meeshii maxaa la yidhahda wax maanta uu ku hayo.
Wuxuu dhihi jiray waxaan tegayaa yoocada.
Yooca awa, yooca ma jirta, oga hadda la isku wareysanaya.
Hadda Burcaan maqlay in laga qodi doono maxaa dhufayse.
Hadda Burco waaba laga xaadisay, sababtoo ah ciidamada hadda SSC way dhaqaaqeen oo hadda waxay marayaan Samakaab, way dhaafiyeen, Arcadeen way dhaafiyeen, hadda oog ay sii eryan aan leeyahay oo kusii dhow yihiin. Marka waa nimankii hadda baabuurtooda waxaa la yidhi taangiyada ka tagayaan, waxa ay tuurayaan baabuur damayso, kuwa taayirka laga banjarinayo ma malayn kartid. Ciidamadii Somaliland kabtay maaragtay Aa ku dhacday.
yaa ka dhacday.
Hadda marka Muuse wax uu talo u banaan ma laha. 1300 oo cusubna waxay kusii aruurayaan Gacan Libaax, oo ayaguna markaasi Hargeysa la wareegi doonaan. Marka waxaa soo daahiray xaqi SSC iyo xaqi Garxajis.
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 Yaa labadu soo Dadkii la dulminayay.
Labadu waa soo daahiray. Dadka la dulminaya. Soomaaliya saana hadda ku midooday oo mar haddii SSC qaato maamulkeeda madax banaan oo noqday, nimankaana maamul goboleed ay samaysan doonaan, Garxajisa madax looga dhigi doonaa. Arrinta marka xaq uu soo daahiray. Muuse Bixi mar hore laga waaya qaranka, qaranka, qaranka ummadda ka daa. Meeshan qaran ma joogo, waa lagu kala tegay. Ummadda Soomaalida dhibaateynaysa iska dhaaf. Marka SSC Khaatumo calankay difaacanayeen waa ugu halgameen, maantana guulay gaareen. 2 beri gudahood waxaa soo noqon doono 200,000 oo shacaba oo ka qaxay magaalada Laascaanood.
Si fiican.
Farxadda ma malayn kartid, dabaaldegyada ma malayn kartid, fantasiyada oo iska soo daba dhacaya. Marka SSC waxaa leenahay hambalyo, hambalyo, waad guulaysateen, dhulkiina waa xoreysateen, halgan dheeraan usoo gasheen, dhimasho iyo dhaawac aan kala joogsi lahayn iyo burbur hantideed iyo maxaa la yidhahdaa qax aan joogto oo joogto ah ayaad ku bedelateen inaad xorowdaan.
Marka ilaa Caynaba marka inaad xuduudda xirataan wey.
Ha, waa inay xirtaan, sababto hadda oog ba haddii laisla gaaray, xataa dadkii oo shacabka xuduudaha isla degnaa way kala qaxayaan hadda, oo meel loo kala xaro ma jirto.
Sax.
Muuse Biixi wado furman.
Laakiin SSC iyaga horey u sheegeen inaysan dadka shacabka dhibaateyneynin, ku wajahayn keliya ciidanka. Dadka shacabkana u sheegaan mar walba inay isdejiyaan oo iyaga aysan duulaan aysan ku ahayn sidii mataqana annaga ma noqonayno sidii Somaliland, shacabka ma duqeynayno mana dilayno.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin waxa wax naga dhexeeya waa taliskaas macangiga ee Muuse Biixi.
Ni waa sax, horta qalada meesha ka dhacay, nin gabar la socoto meyd ku istaaga aragnay. SSC waxaan uga digaynaa inaan meydka la rafaadin, inaan maxaabiista la jir dilin, inaan dadka lagu dhaga hadlin. Dadkan oo maxaabiis waa ciidamada mar walba amar ay ku imaadeen, waana laga guuleystay. Markii laga guuleystayna inta lasoo qabto. Horta nin hadlaya arkay saraakiisha ka mid ah dadkan, wuxuu dhahay ninkan ha loo qubeeyo, raashin ha la siiyo, meel wanaagsanna ha la geeyo.
Sax wey.
Maxaabiist saasuu dhahay. Ninkaas horta warkiisa waa ku qancay.
Waa xaq uu kugu leeyahay wey.
Oo xaqu kugu leeyahay. Laakiin nin oo waxaan arkay oo nin qurbaha ka yimid oo nin dhalinyara gabar la socoto, Gooja Cad gudaheeda meydku istaagay, meydkaas lagu istaagay waa laga deeriyey.
Ha, ma fiicna.
Maalin dhaweytan waa laga banaan baxay.
Horena waa loo sheegay, ha.
Horena waa looga sheegay. Ciidamada RRU ninka ugu sarreeya Bakuuka la dhahayay, marka lagu istaagayay gabooyisay intay ka dhigan waa aragtay. Marka meydka lama bahdilo. SSC Khaatumo halgankooda ku guuleysteen, waana soo afjareen. Muuse Biixina hadda waxaa leeyahay inuu xilka iska casilo ayuu ku labalabeynaa, wuxuuna u yeeray ninkii la dhahayay, maxaa la dhahaa, Faratoon, oo yiri waa ilaa waa ilaa inaad idaacadda la hadashaa oo aad tiraahdo xalay ciidamada waxaa amra madaxweynaha inay kasoo baxaan. Marka annaga ugu talagalnaba inaan ka baxna meesha.
Ko.
Marka wadadaasuu hadda fur oo
Haddii uu amray isaga, maxaa keenay marka in dagaal uu qabsado? Maxaa keenay in hub laga qabsado, in maxaabiis laga qabsado?
Haddii Haddii oo kari karo 8 bilood la dhahay warniyo iska bax, xataa xabad laguma ridaa layidhi.
Wadadii ay mari jireen maxay mari waayeen?
Ciidamada la bax ayadoo xabad lagu ridin og geyso, kadib haddaan wada hadlayno si darisnimo aan wada hadlaynaa. Dhowr jeer la yidhi, intaasoo maraa la yidhi, caalamka ka daalay, dowladda Soomaaliya ka daashay, wadamada dariska Afrika ka daalay, meel walbaa lagala hadlay, wuu diiday. Marka mar walba ceebtaada Ilahay hadduu asturo, maalin ceebtaada fashilmaysaa. Muuse Biixi ceebtiisa waa fashilantay. Xilka inuu hadda isaga dego ayaa u wanaagsan oo iskaga dhex baxo doorashadan, uu yidhaha warmiya mucaarad iyo wixii muxaafada oo doorasho qabsada, nasiibkiina meesha idinla gaarto. Laakiin dee maanta ciidamada oog la geeyey oo weliba laga yaabo in laga daba tago, xataa kuwii waxaa la sheegaya kuwa Garxajis inay jidka sii geli doonaan ee boorta wax ka reeban doonaan, ilaa meesha qanimay noqotay.
Qasab. Waad mahadsan tahay, Gooni. Daawadayaal, sida aad la socotaanba, halkaasi guulo aad u waaweyn baa kasoo hooyanayo, una soo hooyaday ciidamada xaqudirarka SSC, maadaama muddo dheer ay ka dhur sugayeen meeshaas inay galaan, maadaama halkaasi lagu dhibaateeyay dadka shacabka Soomaaliyeed, dadka reer SSC na ay dhibaato xoogan ay kala kulmayeen. Habeen iyo maalinba joogto waxaa loo garaacay madaafiic, balse inta maanta ku dhimatay halkaasi ama ku shahiiday ee isku biimeysayna waxaan leenahay Ilaahay ha ka waraa jannatul firdowsa. Intii ku dhaawacantay Ilaahay insha Allah ha u bogadhayo. Ciidamada Somaliland ee xaqdarrada ku yimidna maanta waad arkayseen jabka soo gaaray, in badanna matala waa la filayay jabkaasi inuu soo gaari doono. Dhankaasi koonfur maxaa ka cusub, Gonin?
Koonfur waxaa ka cusub magaalada Ceelbur ee wax ka socota miinabaaris. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada duleedkeeda joogo, ayagoo miinabaaris aada u weyn ka wado. Ceelbur waa meel bannaan, inta badanna waxaa lagu dugaa minooyinka. Marka ciidamada si taxadar leh ayaa markaasi yar liraa Cidruus oo ciidamada hogaaminaya iyo midka labaad oo Cabdimaalig Maalin ah ayaa waxay ku sugan yihiin jiidda hore dagaalka Ceelbur, waxayna sheegeen inay miinabaaris socoto ilaa iyo
Waa ciidanka Cumar bin Cali bin Taalib.
Cali bin Abdaalib. Ciidamada marka waxay sheegeen inaad baaritaanka markuu dhamaado kadib in ay gudaha u geli doonaan, laakiin magaalada gudaheeda maysan gelin. Magaalada waa laga qaxay, qof jooga ma laha, shacabkii iyo Shabaab waa israaceen. Marka waa arki doonaa idin wax kasoo koraan, laakiin hadda ciidamadu waxay qarkay u saareen Ceelbur inay qabsadaan, maadaama baaritaanka miinada la wado. Marka baaritaanka lasoo dhameeyana ugu dambeyn way geli doonaan gudaha.
Kadib aan arki doonaa. Daawadayaal, sida aad la socotaanba, ciidamadaasi maalmihii shalay ilaa daraad waxa ay guulo waaweyn ay kasoo hooyeen la dagaalanka ururka Al-Shabaab, iyagoo weliba la galay dagaala toos ah iyo weliba kuwa baacsi ah. Inta badan way la galeen, laakiin waxaa soo baxay xogo sheegaya in iyaga wax dhibaataa aysan soo gaarin tan iyo markii halkaasi ay tageen. Haddana ay Ceelbuur ay tageen, saacadaha soo socdaan ay gudaha magaalada ay u geli doonaan, maadaama halkaasi hadda ay ka wadaan miina baaris aada u xoogan. Daawadayaal, intaasaan kusoo keenay barnaamijka maqasha sabtinana la wadaaga.